Qofkii aan raalli ka ahayna Ee meesha ka fogow waa sababta waa in ku qabanaya kulligii.
Qosoc u qaadan.
Marka qofkii aan rabinow hay eedsan hadhowto waa soo galaynaa.
Waa la soo galabee.
Adiguna halkan soo istaag, soo istaag halkan. Waan soo dhixinaya.
Halka xaal ma bistaag halkan.
Maya, maya, maya.
Asalaamu calaykum waa la soo dhawa. Wacalaykum asalaam Cabdiraxmaan Salaad.
Idin ku qabanaya.
Ama. Faris fiican ugu qabadaa.
Xalaal Fargo Xalaal Market idinku qabanaya adeer macna waa kana. Waa Fargo, waa magaalada Fargo, waa xalaal haddii Ilaahay kidmahayo. Waa dhalinyarada Soomaaliya. Gudahana waa gelaynaa. Shir dhalinyarada iyo miskiinka la dhex maraya ayaa jira. Shir ay qabanayaan miskiinka Alle iyo dhalinyarada gudahan gelaynaa. Horta markoo maasha Allah waa akhyaartii oo dhan, maasha Allah, waa dhalinyaradii oo dhan, maasha Allah. Gudahan gelaynaa, gudaha soo keenkeena. Wax yar baan xayeysiin samaynaya. Adeer macaane, maasha Allah, waa dhalinyarada
Hey, 614 gang. Yeah, Columbus, yeah.
Columbus baa ninkan.
Maasha Allah, okay, all right. Columbus ku soo wareegtay.
Columbus kasoo guuray.
Waa taageersan.
Nin sheekh haataa soo maa Gangis ma tihid ya?
Yeah. No, I'm not a gang. I'm not a gang.
Sheekh waa sheekh.
You're a sheikh. Sheekh, ما شاء الله، هذا ما شاء الله. All right.
كل سنة.
Okay.
ما شاء الله.
Okay.
والله كل سنة ولا يبي لي
ما شاء الله. Guulays. Gudahana geliya mar, gudahana geliya.
Ka hari mayno. ما شاء الله.
Horta gudahana geliya, xalaalkan advertisement sameynaya. Gudahana geliya.
Adoo sii galaysaa.
Waa dhalinyaradii Soomaali. Shir baan gelaynaa, shir baan gelaynaa kulligeen. Shir baan gelaynaa kulligeen. Shir baan waa kaas. Shir baan gelaynaa kulligeen, ma sha Allah. Gudahana geliya, gudahana geliya, ma sha Allah. Gudahana geliya, ma sha Allah. Bas gudahana geliya. Laabkana geliya. Waa idin imaanaya. Gudahana geliya, gudahana geliya. Gudahana geliya, gudahana geliya, gudahana geliya, gudahana geliya, gudahana geliya. Maya hadda waxaan samaynaya advertisement. Makhaayadda ma waa ku idin imaanaya. Waa idin imaanaya, okay. Bas gudahana geliya marka. Bas gudahana geliya. Gudahana geliya, gudahana geliya. Maasha Allah, akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinka Alle walaalkeeni Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo ku sugan hilib xalaalka ugu weyn ama suuqa ugu weyn magaalada Fargo oo waa xalaal Fargo Xalaal Market. Adeer, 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 ninka iskale iskugu xanaaqin, adeer gacli. Ninka iskale baan advertisement baa la samaynaya, ciyaarta jooji please. All right, waxaan waa parkingka, waxaas waa Soomaali, maasha Allah. Waa suuqa ugu weyn, maasha Allah, waa suuqa ugu weyn, waa suuqa ugu weyn, waa suuqa ugu weyn, maasha Allah. Gudahaan galaynaa insha Allahu tacaala. Waa suuqa ugu weyn, maasha Allah. Gudahana geliya, maasha Allah, gudahana geliya, gudahana geliya, wax maqla please, gudahana geliya. Waa idin imaanaya, waa idin imaanaya dhalinyarada. Shir baan gelaynaa, ina geliya, laabkeena geliya, ha gudahana geliya. Akhyaarta sharafta lahay, baaraka Allahu. Akhyaarta sharafta lahay, waa xalaal Fargo Xalaal Market. Ku soo dhawow xalaal Fargo, xalaal Fargo, waa magaalada Fargo, waa Xalaal Market. Ku soo dhawow, ku soo dhawow hilib xalaalka caalamiga ah. Ku soo dhawow Fargo Xalaal, waa hilib xalaalka ugu caalamisan magaalada Fargo. Fargo Xalaal waxaa iskale Daraawiish, waa beesha Dhulbahante, waa Daahir Shire Luglaawe ayaa Daahir Shire Luglaawe Aldhulbahantiya Alcarabiya ayaa iskale. Ya salaam, ya salaam, ha moogaanin. Ku soo dhawow, ku soo dhawow. Waa gudahaan gelayna. Maya, ma dhammaan, shirka baan gelaynaa kale.
Shirka baan gelayna gudaha.
Ha. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwa dhammaantood way sugayaan. Shir baan gelaynaa. Fadlan dukaankan xayeysiin u samaynaya, waxay gudahan halkaana fariisiye, waa idin imaanayaa. Waa dhalinyaradii Soomaaliyeed, shir baan gelaynaa insha Allahu tacaala. Nasoo fariisiye. Maya, adeer, adeer macana, kulligiin waa idinku hayaa, kulligiin waa idinku hayaa. Maasha Allah, maasha alcarabi, maasha Allah, maasha Allah. Dhalinyaradii oo dhan shirka waa gelaynaa kulligiin insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Shirka waa gelaynaa, shirka waa gelaynaa. Akhyaartii waa taageeryaalkii Dabcasar, waa miskiinka Alle taageeryaalkiisii, waa rag jecel baa soo dhaweeyey, si fiican baa lai soo dhaweeyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Dukaankan xayeysiinaya wax yar haddii la gudmaya. Okay, khiyaartaas sharafta leh ku soo dhawaada xalaal Fargo Halal Market, waa hilib xalaalka ugu caalamsan magaalada Fargo ee gobolka Minnesota. Ku soo dhawaaw, ha mogaani. North Dakota, North Dakota, sorry, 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 waa North Dakota aan joogaa. Maxaa adeer magaalada magaceed?
Fargo, North Dakota. Ku soo dhawow hilib xalaalka casriga, maasha Allah. Waa xalaal, doofaar ma yaallo, khinziir ma yaallo, xaaraan ma taalo, waa wada xalaal. Soo ma jeedaan? Waa cabitaankii, maasha Allah, maasha, waa dhirtii, maasha, waa baastadii, waa qalabkii. Ku soo dhawow hilib xalaalka caalamiga, maasha Allah, marketka. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Hamawaani waa qiimo jaban.
Qiimo jaban iyo customer service.
ما شاء الله، ما شاء الله. Xataa Maraykankii baa wax ka gadanaya, saad ujeedaan. Ku soo dhawow, waa noocyadii boqoliyaadkii, waa digirtii, waa noo noocyo, ما شاء الله, waa xulbadii, waa wax walba, ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء Ilaahay ha u barakay. Ku soo dhawow Fargo Xalaal Market, ku soo dhawow.
Ugu dartaa Fargo waa meel peace ah, crime iyo malahan.
Ku soo dhawow, waa noocyadii hilibka, ما شاء الله، ما شاء الله. Ku soo dhawow, shaqaale hufan baa ku jooga meesha. Ku soo dhawow, ما شاء الله. Ku soo dhawow adargacali, noocyada hilibka, ما شاء الله، ما شاء الله. Waa Daraawish, waa Daahir Shire Luglow, waa beeshii Dhulbahantay Alcarabiy, ما شاء الله. Ku soo dhawow. Ya salaam, ya salaam. Waa Daraawiishoo ganacsanaysa. Ilaahay ha u barakeeyo, xalaal Allah siiyo, ما شاء الله. Dad iyo diin iyo dunya darajo aakhira mid Allah siiyo. Weligoodba waa Ansaar Dhulbahante, weligoodba diinta ay u gargaari jireen, soo ma ya afamaariga ma barteen horta qaarkood? U malayn maayo inay barteen. Ma baran, ma baran, ma baran walle ya Ma barteen.
Halkan wax loogama hadlo. Af Axmaari wax kale lagama hadlo halkan. Adeerkiis.
Walle.
Anaa ku dhahdaa.
Maya, waxaan sheegaya dhulkeena ma laha.
Maya, taga taga taga.
Halkan loogama hadlo.
Sidoo hore maaha.
Casri magaalada ugu amniga fiican Maraykanka.
Bas, waa idiin imaanayaa. Dukaanka anu sameeya wax yare xagga igu soo.
Dukaanka waa haysiina keen soo.
Adeerow maca ninka iskugu adeerow maca xaggana geedayso, ninkan kugu xanaaqine. Nin baa alaab iyo hawl ii dirsaday. Adeer waay, horta xaggana gee, please. Horta xaggana gee, adeer gacali, xaggana gee, adeer gacali. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله barakeeyo. Waa hilib xalaalka casriga ah, ما شاء الله, ee magaalada Fargo. Waa Xalaal Market. Ku soo dhawow, waa nadiif. Ku soo dhawow, nadaafaddaa laga raacaa. Sartu waa nadiif oo cuntadu waa nadiif oo frinjeerku waa nadiif oo hilibku waa nadiif oo wax walba waa nadiif oo wax wada cusub, ما شاء الله. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala risqi xalaala qofkii dalba Ilaahay ha u barakeeyo, u duceeya. Ilaahay ha u barakeeyo, Rabbi ha u barakeeyo subxaana wa tacaala baan leenahay, insha Allahu tacaala. Babababababab, waxaaba taallaba saliid saytuun, يا سلام, extra virgin olive oil, waa زيت زيتون, يا سلام، يا سلام, زيت زيتون baa taalla, ما شاء الله. Ku soo dhowo. War waa iyadiyo nooc noocaaba lagu keenay, maasha olive oil, ما شاء الله, olive oilkii baaba lagu hayaa, ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Olive oilkii baaba lagu hayaa, olive oil, يا سلام. Waa زيت زيتoonkii baa lagu hayaa, زيت زيتoonkii baa lagu haya, زيت زيتoonkii baa lagu hayaa, ما شاء الله، ما شاء الله. Ku soo dhowo. يا سلام، يا سلام، يا سلام. Waa dukaanka Daraawiishta Aldhulbahantiya Alcarabi, waa Daahir Share Luglow iyo hilib xalaalka ku yaalla magaalada Fargo, gobolka North Dakota. يا سلام، يا سلام. Ku soo dhowo. War adagu diyaar mayaan wareysan wax yar noimow. Xaaji Daahirow, Xaaji Daahir, Daahir. Sidoo kale meesha waxaa ku taalla makhaayad iyo meel shaah laga cabo, maasha Allah. Qaybtaasna waa qaybtii dhalinyarada iyo makhaayadii iyo kafshiinkii iyo shaahii, maasha Allah, maasha Allah. Waa kuwana, waa kuwana. Wax yar wareysanayno imow. Okay, ka gaarsii. Makhaayadii waa tanaa, dhalinyaradii waa kuwana. Maasha nasoo fariisiya marka, waa shiraynaaye. Nasoo fariisiya marka, ninkaasna waa wareysanaynaa. Horta na fariisiya.
Waan fadhinaa macaan. Kaala kaala.
Dadkii qarax ku dhaawacmay u duceeniyo.
Horta waa ducaysanaynaaye, nimayow, qaska naga dhaaf.
Noo duceeye.
Annaga nagu soo jeedi.
Noo duceeye.
Nimayow, si sharaf lagu fariista horta. Horta fariista, horta fariista, horta bal fariista waaye.
Noo duceeye. Ducaan u baahanaa. Soomaalida xilligan jirto way wareersan mugid.
Hanaga tegin, hanaga tegin, hanaga tegin, please, hanaga tegin, hanaga tegin. Okay, wax yar kaalayda ha tegine. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennan waa dhowr qaybood, insha Allah. Xayisiintii naga dambe insha Allah waa inoo dambaysaa ee xayisiintii, maadaama rag badan ay tegayaan ama ay degdegsan yihiin. Qof kastoo raalli horta ka ah soo dhaweydo. Midda labaad waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan, marka koowaad waa dareenka kulligeen aan wada qabno dadkeennii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay oo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo cadowga Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen dalkii Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya dad Soomaaliyeed oo wax garata ah oo aabbayaalkood iyo hooyooyinkood iyo dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii khiyaanay, laayay. 230 dhimashadii sii maraysa iyo ka badanba, dhaawiciina meel la kala geeya laayahay. Horta taas dareenkeedii kulligeen Si islaamnimo leh, walaalnimo leh waa inaan u muujinno. Waxaa ku xigta, aniga qofkii nasiixa isiinaya ama talooyin isiinaya waa public, waan idinla kaftamaa. Horta rag waxa bastoolada haysta may ku jiraan meesha? Ya wax qalabkii haysta may ku jiraan? Maya. Okay, lama kala xanaaqo. Waa idin jeclahay, Soomaaliya o dhan waa jeclahay, bani aadam baan ahay, khalad baa iga dhici kara, soo maa? Waxaan idinka rabaa marka qofkii tala ii haya, nasiixa ii haya, caqli ii haya inuu ii kordhiyo. Midda saddexaad, haddii su'aalo ay jiraan barnaamijkeenni isaga ahaa oo hadda saliid saytuunkii meesha waaba taallaa, waaba ku arkay meesha haddii la kudmaayo, iyadana haddii la kudmaayo waqti waa ka samaysanaynaa biidni illahi tacaala. Marka dareenkaaga magaalada Muqdisho, maya, shacabka ha ka xishoonin. Shacabkaagii baa dadkaagii baa dhintay, adeer gacaliye, u tacsiye dadkaagii, dareenkaaga la qaybso. Ilaahay intii dhimataa u naxariisto, inta nool adeer maxa. Okay, say in English, say in English. War idinka reer Xamar ha iska dhigininayo, hadlaniyo. Maxaa nin ragaa tahay, hadalniyo. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, inta dhaawaca Allaha buskeeyo, Soomaalina Allah midayo. Intaa dheh. Ha sax waa ka tacsiyeysa ku dhintay. Don't make fun. Horta qosol ma noo yaallaa? Idinka waa aragteen gaaladu markay wax dhintaan waa isla ooyaan kulligood. Way barordiq, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laakiin meel la dhaa maaha. Mayd baa noo yaalla, soo ma? How do you feel? 230 qof baa dhimatay dadkaagiya, hilbahoodii baa bannaanka daadsan, hilibkii baa la kala garan laayay. Please muujiya dareen inaan leenahay, cala alaqali dareen inaan leenahay muujino. Adeer, dareenkaaga muxuu yahay? Sadiya 230 qof oo Soomaaliyeed baa dhimatay oo meydkoodii dhalinyaro.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan ugu tacsiinayaa walaalahayga muslimiinta oo ku dhammaadeen qaraxa ka dhacay Xamar. Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato. Dadkaa dhinteenna mataqaanaa eheladooda iyo qaraabadooda samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik, walaalkay, dareenkaaga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka walaalahana meesha ku dhammaaday waa u tacsiinaynaa. Ilaahay janno firdowsaa ka waraaba inta dhimatay, inta dhaawacana Allah caafiyo. Dhammaan annagana ducadooda kula aqbal Allah naga dhiga.
Dalkeenna maxaad ka leedahay?
Dalkeenna nabad.
In la midoobo.
In la midoobo.
Shisheeyana ha naga baxo.
Naga baxaa, yes.
Waxaan leeyahay jannada Allah ka waraabiyo.
Intii dhimatay, inta dhaawacna Allah caafiyo.
Ilaah caafiyo, amiin.
Innaguna Soomaaliya midoowno. Jazaaka Allahu khayr. Dareenkaaga.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista intii dhimatay, inta dhaawacna Allaha soo macnaha caafimaad wanaagsan Allaha siiyo. Dhibka ummadda ay ku jirtana Allaha oga gargaaro. Insha Allah waxaan filaynaa in dhibkaas laga bixi doono, ay macnaha nabad iyo barwaaqo xilli dhow xilli ay noqoto waa la helayaa. Macnaha hala muujiyo dadaal, hala muujiyo
Insha Allah tacaala.
Hala muujiyo
Isjacayl, midnimo, Walaalnimo.
dulqaad. Ya dhib kastoo ku soo mara mar unbaa laga kici doonaa. Ma weligaa dhib Yaa la quusani baan leeyahay.
Yaa la quusan baad leedahay. Jazaaka Allahu khayr. Walaalkay, dareenkaaga Muqdisho, dadka dhintay, walaalaha ehelkaaga, may hadal waxbaa ka xisho ila intii dhimatay Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto oo inta dhimatay, Allah u dhaawac.
Ilaahay ha caafiyo. Good, good. Okay, walaalkay, dare qosolka inoo kaas fiish qosol nooma yaalla maantay.
Qosol looma yaalo arrin.
Intii waa xishoonin, intii dhaawacana Allah buskeeyo. Allah caafiyo.
Inta dhaawac Allah caafiyo.
Sabir iyo iimaan qaraabadii.
Samir iyo iimaanna Allah naga.
Innagana aan midowno, walaalowno, gacmaha isqabsanno, dalkeenna aan one nation one umma, aan gacmaha isqabsanno.
Insha Allah.
Aan midowno, soo ma?
Insha Allah.
Kulligeen aan midowno. Let us unite.
Let us unite.
Jazaaka Allah khayr. Okay, adeer, dareenkaagu say adiga.
Adeer, dareenkeeda aad buu shuruucdeeda waa kacsan tahay, maxaa yeelay dad Soomaaliya ayaa halkaas ku dhammaaday. Waxa la waa Soomaali, laakiin waxaan leeyahay arrintu waxaa ka dambaysa aanaysan filaya maamul goboleedyada.
Nacam.
Marka dadkaas Waxaa isku keenay shirkii ay galeen iyo arrintaasi wax isku keenay ilaa hadda taasaa.
Imaaraad iyo Itoobiya. Aad iyo aad waa amrun dubira bileyl, waa qorshe
Aad baan ugu xunaa. Midda kaloon soo jeedana waxay tahay, waxaan aaminsanahay caasimadii Muqdisho laga bedelo oo meel kale la geeyo si ay dad reer Muqdisho u nastaan, waqtigoodii ay qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allah khayr, waa fikrad fiican, waa ka tashan doonaa. Walaalkay, dareenkaagu naxdinta le, 230 baa meyda, dhaawicina lama tirin karo, meydkii baa meel walba daadsan.
Marka hore horta waxaa murugta la qaybsanaya dadkii ku dhammaaday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, oo Soomaali meel walba ay joogto keliya ma ahan, dadka shisheeyaha waddamada kale ay aad uga xumaadeen. Midda ugu horreysa aan dhahay waxay tahay qaraxa dad baa ku dhintay oo kala go'go'ay, laakiin wuxuu isku soo dhoweeyey qalbiyo badan oo Soomaali ah, macnaha dhibaatada soo gaartay Soomaaliya darteeda waa mid lagu midoobayo oo shacabku uu isku raacayo.
Oo kala fogaa.
Insha Allah waa qaraxii ugu dambeeyey.
Waxaana u sheegayaa dadka kommentiyada qaar soo qoraya waxyaabaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa meesha dhibaatada ay ka jirto waddanka Soomaaliya, laakiin haddii magaalada Muqdisho ay foolgarayso oo lagu kala yaaco, Soomaaliya inteeda kale meel nabad ahaanaysa ma jirto. Meesha dhibaatada ay ka jirto marka in la xasiliyo u baahan waa Muqdisho. Ilaahay intii dhimatay samir ha naga siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Allah u gargaaro. Dabcasarna ku soo dhawaa magaalada Fargo, waa ku soo dhaweynaynaa.
Thank you so much.
Maasha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Maasha Allah, thank you. Walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Muuse. Halkan waxaan ugu tacsiyaynaa ummadda Soomaaliya oo dhan dadka ku dhammaaday Muqdisho. Ilaahi Jannaatulfirdows Allah ha geeyo. Waa dad masaakiin ah, waa dad masaakiin ah oo noloshooda adduunka ceyrsanayay.
Arday, hooyooyin, odayaal, wax magarata, dhalinyaro, qurbajoog, wax kasta ilahay.
Marka Allah u naxariisto, intii dhimatayna Allah ha caafiyo. Midda kale waxaan leeyahay ummadda Allah ha caafiyo hadde.
Allah u naxariisto intii inta dhaawacana waalidkiina sabriyey baan.
Aamiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war madaxda ummadda hala taageero, yaa la niyi jebinina, yaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaa eedeynayseen yaa waraabi idin cunaya. Madaxdiina hala taageero, madaxdiina ha laga dambeeyo. Midda kale de maalin kasta aamiin iyo wax kasta mata iyo aamiin iyo duco iyo haloo duceeyo maahane, meel hoo lagu meel hadal meel looga baahan yahay howl hadal waxba kama taro.
Ha u baahna hadal.
Marka dhaliiladina halis qoro ama lacag hala bixiyo, ninkii lacag bixin karo oo ciidamada iyo dadka haddii kale ha ama lacag ku taageer ama orod baxa isqor.
Marka dalka meel kastoo Soomaaliya waxaad u baqaystaa inay lacag ku taageeraan dalkii.
Ana laftigay hadda waa socda, waa isqoraya.
Ciidamadaas qoraysa.
Ha, waa isqoraya insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allah khayr. Walaalkay, dareenkaagu seeya dadka muslimiinta ehelkeenna, qaraabadeenna, dadkeennii ah oo 230 hilibkoodii la kala garan la'yahay, haadku cunayo, dhaawicii meel walba dhiiggii uu qulqulayo, dhaawiciina la tirin la'yahay haddii la kudmaayo, see dareenkaagu yahay, adeer gacli, adeer macnaa ku salaam?
Adeer, wallaahi dareenkanaga waxa weeye waxa lasoo koobi karo maaha, wuuna kacsan yahay. Aad baanu uga xunnahay dhibaatadaa dhacday oo dadkeena ku dhacday. Waxa weeye intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogdhayo, inta maaragtay ay ka dhinteen oo dadkeena Soomaaliyeed oo dhan ah iyo intii waalidiinta ahaydba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, bedel khayr qaban ha idinku bedelo. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leenahay, madaxda Soomaaliyeed tacsi iyo calan baa hoos loo dhigaya, macna ma samaynayso. Wan yeer baa kusii socotaan, Xamar baa ka dhaqaaqi lahayd, Xamar baa maalin kasta laydinku gumaadaya, dadka lagu gumaadaya aa u dhaarateen kitaabka uma dheen. Waa inaad meesha ka dhaqaaqdaanin, dadkana aad difaacdaanin, waxaad u dhaarateen waa inaad ka dhabaysaan.
Ka waran maamul goboleedyada si hadda laga dhawaajiyey oo maaragtay dowladdii caqabad ku noqday oo maaragtay badihii gadayo, birigii gadayo, dalkii gadayo, diinta see fawdo ninba kasta ayagina waxaa ku kacay tuulooyinkii iyo degmooyinkii oo leh nama matashaan. Marka in la maqlo oo la kala dambeeyo.
Annaga waxaan leenahay hal dowlad, dowladda federaalka Soomaaliya waan leenahay, iyadaan taageersanahay, iyagana ka dambaynaa.
Waa sax baa lagu yidhi qowlka hadalkaagii. Waxaa lagu yidhi hadalkaagu waa sax, dowladdu inay maaragtay iska hadasho keliya waa inay shacabka iyo dalka oo dhan bay matashaa, Soomaaliya o dhan soo maaha mise Muqdisho keliya matashaa?
Soomaaliya oo dhan bay Soomaaliya oo dhan bay matashaa, laakiin in dhoweed waxaan u baranaa madax dalka dhan u taqaanaa Muqdisho keliya, aan meelaha kaleeto aqoonbaba.
Marka dalka ayaa xukuma,
U malayso inay Muqdisho keliya ay madax u yihiin, ay dalka kale madax u ahayn. Muqdishona waaba taa loogu soo galay hadda. Marka annagoo idin taageersan oo madaxdayada aad tihiin, dalka difaaca, hoggaanka u qabta dalka.
dalka oo dhan baa matashaa, dalka oo dhan baa matashaan. Marka dalka oo dhan baad matashaan soo maaha?
Yes, yes, yes sir.
18-kii gobol maaha, 16-ka degmo maaha, 16-ka degmo maaha Muqdisho maaha.
Ma 16-ka dalka dhan.
Okay, magacaaga? Aad iyo aad ba masan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa dadkii inaga dhintay. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay intii dhaawaca Ilaahay ha boskeeyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaad dareemaysaa arrintaa xanuunka badan inay maantay muddo dhan 27 sana nugu socoto, laakiin anugu waxaan ku darsan lahaa Dabcasar dadka kugu xiran ee Soomaalida ah, dhibka maanta dhacay ee dowladdayada gaaray ma ahan inaan niyadjab ka qaadno, waa inaan dhiirranaan laga qaadaa, waa in dowladda lala shaqeeya, waa in shacabku dowladda ay siiyaan wararka sirta ah.
Midnimo.
Dadkan dadka la xasuuqayo guryahay ka soo baxeen, meelahay ku nool yihiin, waa dad la wada yaqaano, laakiin markuu ku dilayo kuma kala yaqaano markuu qarax soo qaaday. Ta labaad oo aan ku daray waxay tahay shacabka Soomaaliyeed, Dabcasarow, maanta waxaa loo baahan yahay hiil qaran. Hiilka qaran loo baahan yahay waa ciidamada qaranka Soomaaliya lacagta loo samaynayo tabarucaadka ah in shacabka Soomaalida ha bixiyaan, jeebkayaga aan ka bixinno wixii aan ku taageerna ciidamada AMISOM. Dabcasar, waxay qaataan 1500, wiilka Soomaaligana $100 oo wuxuu qaataa reerkiisa aan ku filnayn. Waa dareemi kartaa dhibkay leedahay. Marka waa in la sameeyaa qabiilka laga tagaa. Maanta maamul goboleedyada arkaysid ee Kismaayo ku shirayo uma shirin dan Soomaaliyeed, Waxay u shireen sidii Soomaaliya usii burburi lahaayeen. Waa warlordskii 2006 looga dhawaaqa Dayniile ku shiray iyo midda Kismaayo difference uma dhexeeyo, wax u dhexeeya ma lahan. Waxay mid walba uu doonayaa
Lacag bay ilaa 60 milyan bay heleen oo badihii ay ku gadanayaan.
Yes, walaalka runta maantay Dabcasarow Imaaraadka arkaysid, maanta waxaa nagu dhacay hal diyaarada nooma soo dirin, nooma gurman, tacsidooda ma maqlayno. Walaalka runka waa midka Turkiga oo kale. Maanta waxaa soo socda diyaarada Turkiya, wasiirka caafimaadka noo soo direen, dadka iyagoo dhaawaca la qaadaya. Anugu waxaan qabaa, Dabcasarow, dadka Soomaaliyeed qabyaaladda ku weyn tahay. Maanta wakhtiga la maraya qabyaalad uma baahno. Soomaaliya waa hal qaran. Siyaasadda arrimaha dibadda waa in looga dambeeya dowladda federaalka ah. Waa inaan taageernaa qarankayaga, aanaa taageerin maamul goboleed. Shacabku raalli xataa kama ahan. Dad baa waxay u fasiranaya maamul goboleedyadu shacab inay haystaan. Xaqiiqiyan markii laga hadlo, shacabku ma matelaan.
Ma matelaan.
Deegaan kasta oo maamul goboleed uu ka jiro fikri shacab kama ah. Mid walba wuxuu ku yimaadaa qol yar baa laga soo doortaa, cimrigiisuna qolkaas ku dhamaysta, waana dad wada corruption ah. Dowladdaana waxay uga soo horjeedaan waxa weeye lacagaha caalamku ay bixiyaan ayay waxay rabaan qaabkii qoota qootaday ku qaadan jireen ayaa lagula xisaabtamayaa. Marka dowladdaani musuqmaasuq ma ogol, ma ogola.
Musuq maasuq ma ogola dowladda.
Waxaad ka garan kartaa, Dabcasarow, waxaa dhacday lacagta hadda 50-ka milyan ee laga soo diray Sacuudiga, dowladda hal akoon bay ku soo dhacday, wasaaradda maaliyadday ku soo dhacday. Dr. Beyle wuu sheegay, dowladihii hore weligeed ma dhicin lacag intii la soo diro oo dibadda ka timaado hal akoon ku dhacdo oo la og yahay. Historyga Soomaaliya sooma marin wixii markuu qaranku naga burburo wixii ka dambeeyey. Waxaasoo dhan dad bay dhibaysaa, nabaddu dad bay dhibaysaa. Hadda maanta qaraxaa nagu dhacay, 2 bilood buusa dhicin qarax noocaan oo kale ah, ama xataa wax dhow buusa dhicin. Dad baa waxay leeyihin muxuu qarax u dhici waaye, oo waxay rabaan inuu qaraxu socdo, dulku socdo oo ku macaashayo. Waa ganacsato. Waxaa jiro shirkado badan oo ganacsatada Soomaaliya, Dabcasar, waxaa jiro cidna aan taxi ka qaadin, ganacsatada cid canshuurta ma leh. Waddankaani waa loo soo dhigtay cadowga koowaad Soomaaliya. Awal hore waxaa ogay inay Itoobiyaanku yahay, hadda Carabtaa noogu soo darsanta, Imaaraadka iyo Sacuudiga waa cadowga iyaga labaad. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed farayaa,
Amisom la saaro, kulli la iska saaro, cadow la iska saaro, hala midoobo.
Amisom waxaan ku saari karnaa, Dabcasar, waa inaan wiilashayda qaranka u shaqeeya ciidanka, waa inaan lacag jeebkayaga ka bixina. Haddii maanta beeshaadu ku soo wacdo, lacag baad bixinaysa adoo xadiifadaysan, laakiin ciid lacagta qaranka waa inaan bixina.
Fariid fariid dhalay baa lagu yidhi. Jazaaka Allahu khayr. Magacaaga muxuu ahaa?
Waxaa la Xariif Ciira Calahayaan.
Alqardhaawiyi miya?
Al waxa weeye al goldogobiyi.
Algaldogobiyi, ما شاء الله, الكسية العربية، ما شاء الله. Gees gees dhalay.
Siyaasiyaan ku hayaa.
Okay, horta salaad dareenkaaga Muqdisho iyo shacabka la xasuuqay ka tacsiye.
Niyow, Dadka horta waa ka tacsiye, naxariistinta dhiman, laakiin dadku waxaa laayay Alitixaad, adigana Alitixaadaa tahay.
Haye.
Dabaca sarow.
Thank you.
Beesha Hawiye waa inay jihaad ku dhawaaqaan, Alitixaad baa baashaan, adigaana uga horreeya. Waxa ilmaha agoomeeye waa Alitixaad.
Sax.
Masaajidadaana laisugu galayaa goordhow. Maanta dhiigganna waa kacsan yahay. Waa ku salaamaya.
Thank you, thank you. Gees gees dhalay. Thank you. Gees gees dhalay. Saas laga rabaa. Okay, haye sheekh, magacaaga?
Magacaygu waa
Okay, walaalkii.
Magacaygu waa Mustafa.
Waa idiin soo socdaa kulligii.
Ku magac dheer Cadaani. Horta Dabcasar waa ku salaamaya. Marka xigta Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gees gees dhalay Cadaani.
Marka xigta horta waan Ilaahay ha u naxariisto inta noolna, Allah ha u boogadhayo. Run ahaantiina waa wax laga xumaado arrinta dhacday, waana ka qiiraysanahay, waana ka xunnahay, waana arrinka jawaabid u baahan runtii. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho runtii. Marka calaa ay kulli xaal, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Allah u boogadhayo. Dee meeshaanna waa arrintan waad iska jeedaa, waa arrin qasan. Arrinta maanta Soomaaliya garab bay u baahan tahay. Raggaana waxa loogaga reyn karana macnaha waa Soomaali oo unite garowda oo mid midowda oo hal noqoto oo walaalo noqoto oo isku hiilisa baa cadow iyo wax walba oo kugu soo hor labaa lagaga hortegi lahaa run ahaantii.
Jazaak Allahu khayr Cadaani. Camuudi baa taadu mise shaashi mise alshaanshi miyaa taa mise العمودية mise العربية يعني؟
Alcarabiya.
العربية. عداني walaalkay. ما شاء ما ogaadeen ما شاء الله ولا War waa ogaadeen carab.
Ogaadeen waa ninkan. Haa, ka gudub.
War Ogaadeen carab, yaa salaam. War ile Daarood waa carab.
Cadaani, Cadaani, Cadaani,
War maxaa loo rune ya war eega wallah maarta Daaroodku carab wey.
Cadaani, iga gudub.
War ninkan maasha Allah tabaaraka haya maasha Allah.
Ninkan waa in adeerkiisa wuxuusan ugu madow yahay.
Aniga dadkii dhintay Allah u naxariisto dhammaantood waa u tacsiyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaan waa u tacsiyeynayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa, haddii ay dhegaysanayaan, Madaxweyne Farmaajo inuu go'aan deg dega qaato, go'aankaas oo ah xawaaladaha oo dhan waa shutdown. Dahabshiil ayadaa waddanka burburinaysa, waa shutdown. Barakaad shutdown. Taleefanada dhan waa in la xiro, taleefanada dhan waa in la block gareeyo. Horta hal bil waa in waddanka xaalad degdega la geliyo. Dadka adkaartooda aaminsan waa inaan la xirin, waa in la toogto. Habeen kasta dadka waa in la laayo. Qofka adkaartooda aaminsan waa in la laayo. Ciidamo afka duwan waa in la sameeyo oo habeenkii dadka laaya.
Amisom laftiga Ethiopia qarxay qarx iyo carab
War cid kasta waa in la laayo adkaarta aaminsan ka dambayso waxan isqarxinta iyo balaayada iyo waxan.
carab.
Horta xawaaladaha dhan waa in la xiro, suuqa Bakaaraha waa in la xiro, xawaaladaha ku yaalo dadka dhan waa in la laayo. Cid alle ciddii adkaartooda aaminsan, ciddii ku jirta waa in la galo masaajidada. Waa waddanka street. War dadka markaa madaxa ka jirta ayay dadka adiga kusoo raacayaan. Midda kale, federalismka Soomaaliya dan ayaa ugu jirta. Federalismka always dan ayaa ugu jirta, because federalismku caalamka dhan federalism ku kala badbaaday, sida hadda North Dakota oo kaleete iyo adiga Minnesota. Adduunka dhan federalismku waa in arrimaha borderada iyo international communityga waxaas
Ma Soomaaliya laga goynaya baad aaminsan?
gacanta ku haysa. Maya, federalism always caalamkaa ku badbaada markay dadku islaayaan.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya waddankan. Okay, Maraykan.
Federalism caalamkaa ku badbaada, waa lagu kala badbaadaa.
Okay, su'aal baan horta su'aal baan ku xanaaqin, isdeji.
So what?
Okay, een soo dalka dal wada federaal soo maaha?
Ha, federal central ma noqon karno.
Okay, isdeji horta, isdeji horta, isdeji horta, isdeji.
So what?
Federaalku meeqa madaxweynu leeyahay?
Federaalka hal madaxweyne.
All right, marka waxa ka soo horreeya dhan waa xaaraan.
Waxa kale oo dhan xuduudaha badda, cirka, dhulka federaalka mas-uulka ah.
Su'aal horta horta aan ku su'aasha hadda degna sug.
Dan dhegeysadee adiga dee su-aal weydiisay kaaga jawaab.
Waxaan aniga adigu isku waafaqsannahay dalkan waa isteedyo fara badan. Ha degdegin, waa ku soo wadaaya. Waxaa xukuma nin la yidhaahdo maxay? Trump, soo ma?
Ha, Trump, ha.
Hadda haddaan ka gudbo bridgeka halkan, maxaan gudbaya? Minnesota, soo ma?
Minnesota, yep.
Labadaba yaa madaxweyne u ah?
Trump.
Marka gobolkaa ninka jooga governor iyo waxaa la dhahaa mayor mise ma madaxweyne la dhahaa?
Wixii doona ha loogu yeero. War wixii la rabaa loogu yeero aniyo.
Maya, su'aal baan ku weydiiyey, madaxweyne miyaa la dhahaa baan ku yidhi.
War wixii maya, waxaa la dhahaa governor.
Governor baa la waa guddoomiye.
Ha.
Marka nimankan madaxweyneyaal kulligood marka Soomaaliya waxa ka jiro dhan waa guddoomiyeyaal sooma gobollada?
Governor baa loogu yeeri karaa. So what? Waa loogu yeeri karaa. Ha, the county sida hadda.
Madaxweynuhu marka waa hal madaxweyne, waa Farmaajo,
Ha, waa hal, one federal government, waa hal madaxweyne.
waa hal madaxweyne. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ku ay dhammaantoodna waxaa loogu yeerayaa magacii la doono, laakiin federalismka badda, dhulka, cirka waxa xukuma federaalka.
May fiir fiir,
Dhegeysa adiga, borderada ayagaa xukuma.
heshiisyada caalamiga dowladda
Badda dowladda xukunta, waxa dhan dowladda xukunta.
wixii
Waxa kale oo dhan waa hoos imaanayaan. Ayaga waxay aaminsan yihiin waxbarashada, caafimaadka, waxyaabahaas ayay qaabilsan yihiin. Ma fahantay? Wadamada adduunka saasay ku kala badbaadaan. Ma fahantay?
marka dowladda xukunta maamulka iskale
Dowladda federaalka iyo local ay kala yihiin. Listen, adiga localna kala federaalku.
xiriirka dibadda dowladdan.
War dhegeysa, federaalka waxaa ugu horeeya magaalada Muqdisho inay hadda nabad ka dhigto 100% oo wax alla wixii garka weyna soo qabato, lugaha iyo madaxa ka jarto, xabad kala daasho.
Jazaaka Allah khayr wbaaraka Allah fiik. Adeer, dareenkaaga magaalada Muqdisho iyo adeer Cali?
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto dadka dhinteen.
Intay dhimatay, inta noo inta dhaawacana Allah sabr iyo iimaan.
Haa, inta noolna Ilaahay dhaawaca ka qaado. Haa, samir iyo Soomaalida ha midoodo.
Soomaali maxaad leedahay? Jazaaka Allah khayr.
Dabacasarna soo dhawaado.
Ha, magacaa magacaa?
Ya magac meesha ku qornaa.
Maasha Allah. Ey adeerkay, assalaamu calaykum, magacaagii?
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Cabdirashiid waa magaceyga. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii lagu xasuuqay Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Insha Allah taasoo cashir noo noqon doonto wax badanna. Soomaaliya wax badan ayaa maaragtay nagula tijaabiyey. Ayaa ha loo adeegsado sixir, ha loo adeegsado wax walba, ha loo adeegsado. Ilaahay subxaana wa tacaala mar buu xaqa dilaacayaa. Marka waxaa weeye saddex masale aniga wataa oo mid ku socoto. Laba masiibaa nagu dhacda wiigan gudaheeda. Labada masiiboo nagu dhacda, fadhiiso, labada masiiboo nagu dhacday waxaa weeyaan midda ugu horreysay oo maamul goboleedyada oo dowladdii maaragtay u tashtay waxay rabaan ka sameynayaan oo cadow shisheeye ka dambeeya. Waxaase iiga sii daran shacabka Soomaaliyeed oo dantooda aan garanaynin oo u aqoonsan nin goboltoore, u aqoonsan madaxweyne. Waxa weeye
Gudoomiye gobola.
Haa, guddoomiye gobola dantiisuu ninkan wataa, berrina hadduu ka degto kuma yaqaano. Marka shacabka Soomaaliyeed inay kacaan ay iska qabtaan. Waddankan hal madaxweyne uu leeyahay, madaxweynaha uu leeyahay iyo ra-iisul wasaaraha keligood wax ma qaban karaan, waa inay shacabka la shaqeeyaan. Waxa weeye shacabkii la shaqey lahaa haddii la kala googoostay oo maaragtay nin walbaba wuxuu raba u sheegayo, xilligaas way dhammaatay, adeer macaana, oo maaragtay wixii qof walba maaragtay lagu shubaayey uu qaadanaya. Waa inay maskaxda shaqeeya, waa inuu aqliga shaqeeya, caqiidada iyo diinta wax walbay shaqeeyaan. Waxa weeye taas markaa ka soo tago maamul goboleedyadaas oo lagu adeeganayo, dad shisheeye ku adeeganayeen oo dowladda ku niyo jebinayeen shirkaas ayadaa oo maaragtay waxa weeye.
Marka qarax maamsada mirihii ka dhashay Kismaayo inuu yahay.
Qaraxa marka waxa weeye dadkii waxaa ka dambeeya dee wixaan abaabulay oo shirkan Kismaayo ku dhawaaqay. Shirkii layskagama dhawaaqin, waa laga dambeeyey.
Itoobiya iyo Imaaraadka watay, ha.
Etoobiya iyo Imaaraad iyo Yuhuud baa Haye, Etoobiya iyo Imaaraadka Yuhuudda waxaan wataan.
Subxii ku xigay baddaa la seexday Boosaas.
Waxa waaye marka waxaa loo dan leeyahay khayraadka waddankeennan, ummaddan in la tirtiro siday gaala ku xisaabtamayso, balse Allah subxaana wa tacaala wax xaggiisa ka dhaco unbaa maaragtay ayaa qabsoomayo. Marka waxaa amar Ilaahay midaas dowladdan waxaa ugu baaqi lahaa registration wax la dhaho inay horta marka hore ay geliso registration ayagoo dadka u sameynayaan ID.
Waraaqaha aqoonsiga.
Ha, aqoonsiga kii Soomaaliya oo waddanka ku dhashay iyo kii waddanka ku nool. Annaga waxaa ognahay dad badan oo Etoobiyaan ay waddanka ku nool yihiin oo Oromaa 15 sano.
Waa ku imaanaya hadda kaada ku
15 sano, 25 sano waddanka dad ku nool aan naqaano, 50 sano dad ku nool aan naqaano Etoobiyaana, ma fahmaysaa? Oo waxa weeye dadkaas waxay rabaan ka sameeyaan. Masalan waxaad maara masalan waxaad ka tusaale qaadan kartaa, dhegeyso, ha, waxaad ka tusaale qaadan kartaa arrintaas aya naagta ma naag oo maaragtay hadda ka hor oo dowladda murtad iyo wax saas dhehaysay oo nin Etoobiyaana ay qaba dhehaysay, naagtaasoo kaleeto waa ka tusaale qaadan kartaa. Ay, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tacsi u dir Muqdisho, dadkaaga la wadaag murugta. Okay, ikaada marka waa hawl baan wataa, marka ikaada marka aan dhamaystay. Yaa tacsida ka qayb qaadanaya, adeer macani Sooma? Okay, yaan ka qayb qaadanaya? Okay, gudoomiye.
Tacsi waxaan kuu sheegahaya, wixii dhintay Allah u naxariisto.
Okay, u tacsiyey dalkaaga, maxaad la wadaagaysaa Muqdisho?
Horta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay caafiyo subxaana watacaala, inta dhaawacantana Ilaahay caafiyo. Anigu laakiin saddex fartiimood baan diraya, yacnaha mar kasta arrintan soo martaa. Maxamed Jaamac Yuusuf.
Oo iskale garaashkan.
Oo garaash Soma Car Sales.
Soma Car Sales waa garaashka ugu caalamsan magaalada Fargo, waa dealer Soma.
Waa dealer.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soo dhawow, waa dealerka caalamiga ah. Magaciisa?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac, garaashkana waa tagaynaa, soo sameynayna hadii la gudbo.
Marka aniga saddex fartiimood baan diraya: fartiin shacabka Soomaaliyeed, fartiinna madaxweynaha, fartiinta saddexaadna waxaan u dirayaa nimanka la yidhaha Al-Shabaab. Marka fartiinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweyne Farmaajo waxba inayma qaban karo haddiina la shaqayn dowladda. Haddaan shicib nahay, waa inaan kacno, waa inaan hubka qaadanno, waa inaan dowladda garab istaagno, waa inaan madaxweynuhu tabar uu maanta wax ku soo saara ma hayo, shicib buu haysta, shicib buu ku soo saari karaa. Waa inaan garab istaagnaa, waa inaan iska qabannaa nimanka hogaaminta kooxeedyada ee meel walba ku shiraya, ee dowladda calqadaynaya, ee meel kasta nagu haysta, sixir bararka dalkii ku dilay, dalkii gatay, dekadihii gatay, ummadda tahriibaysay, ummadda baaba'aysa aan kala jeclayn. Nimanka inaynu iska qabanno haddaynu shicib nahay. Gobol kasta ee nimanka gobornarada madaxweynayaasha sheegta ay madax ka yihiin waa in la rido, waa in madaxweynaha la garab istaago. Ciidamada Soomaaliyeed ama meelka gobol kasta ha ku sugnaadeen waa inay waxa weeye ciidanka Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyaba ay soo celiyaan. Madaxweynahana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Farmaajo, shalay markaad kaambeen garaynaysay shacabkan waxbaad u sheegtay, wixii aad noo sheegtay baanu kugu dooranna, naf iyo maal iyo taageero baa ku garab dhignay. Maantana
dadka dalka, dadka iyo diinta iyo danta Soomaaliyeed u dhaartay.
Wixii aad noogu dhaaratay waxaan ahayn baa noo muuqda. Waxaan leenahay haddii ay dowladaha shisheeye ee AMISOM iyo Carab iyo Turkiga meesha haysta ay ku dhaheen waxba tabar kuma haysid, adeer, nin shacab haysta lama celiyee. Waxaan ku dhihi lahaa shicibkii shalay ku doortay garab istaag, dhulka hana dhigin, cadowga ha noo jebin, meeshii shalay aan kugu dooranno aan ka soo noqonnay ha nagu celin. Waxaan taasaan horta adiga ku leeyahay. Al-Shabaabba waxaan leeyahay, warnimayow, haddaad rabtaan inaad
Shabaab waa Etoobiya iyo Imaaraat.
Haddaa hadalkayga maya, anaa iskale, adigu ka rabtid, anu kayga anaa xukumay. Al-Shabaab waxaan leeyahay, dalka haddaad rabtaan inaad sidaad sheegaysaan diin ku xukuntaan, dadkaad diinta ku xukumi lahaydeen haddaad laysaan, haddee waxaad xukumi kartaan uu garan mayo. In cadow aad nagu soo siyaadisaan maahane, waxaad naga saarteenna ma hayno. Waxaan dhihi lahaa marka qaabka iyo fikirka iyo siyaasadda aad wadaan dib ugu laabta. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsado. Dhiigga waxa maanta dhacay qof kasta oo muslima iska daayo, gaaladii baa ka tiiraanyanaysa oo ka xun oo ka ooynaysa. Idinkoo muslimiinana in lagu farxo, haddaad dembigaad sheegateen idinku leedihiin waa inaad sheegataan oo public u sheegtaan ummadda Soomaaliya saad sheegan jirteen sheegataan. Haddiina lahayna waa inaad beri ku noqotaan si aan u ogaano cadowga ka dambeeya arrintaa. Wasalaamu calaykum.
Geeskiis magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac oo iskale garaashka ugu caalamsan magaalada Fargo ee gobolka North Dakota oo magaceeda la yidhahdo Soma Car Sales.
Soma Car Sales.
Ku soo dhawow Soma Car Sales. Ha moogaanin Soma Car Sales iyo Maxamed, ha moogaanin ka maasha dealerka caalamiga. Thank you, waa tagaynaa insha Allah. Ma waa tacsiya anigu insha Allahu tacaala. Yaa dhimaan aan tacsiyeyn yaa? Maasha Allah, Muqdisho dareenkaagu see yahay? 230 baa meyda, dhaawici ciiddii lama koobi karo, cadowgeenni baa sugu kembirsay. Maxaa dareenkaagu yahay? Tacsiya maxaad diraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Aadan Cismaan Nuur Aadan Khayr. Waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka.
Ku celi, Aadan.
Aadan Cismaan Nuur Aadan Khayr. Waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Fargo ee North Dakota. Marka koowaad waxaan tacsiib u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, ee cadowga xasuuqay. Inta dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, inta maxaan ku idhaha dhaawacan inuu Ilahay caafiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Tacsiyaan u dirayaa qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan qoysaska laga geeriyooday. Waxaan cambaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed dadka sidaa u galaya oo aanan u aabba yeelin askari, oday, maxaan ku idhahdaa, gabar, saqiir, waayeel oo ummadda Soomaaliyeed gumaadaya ayaan cambaarayn dusha uga tuurayaa. Tan kale, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay in aad awooddiina aad kordhisaan, shacabka Soomaaliyeed inay dowladdooda garab istaagaan. Midda kale, nimanka la yidhaahaa qabqablayaasha ah oo la leeyahay lagu sheega madaxweyneyaasha, madaxweynema waa guddoomiye gobol oo waa miino loo dhigay ummadda Soomaaliyeed oo markasta qarxayso. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastoo joogaan inay iska kaashadaan, in ay gacantooda kor u qaadaan, in cadowgooda ay kala gartaan. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waddankooda iyagaa dhisan karo, cid kaloo u dhisi karta male, cidaan si weyne ma jirto.
Aamis ma naga
Waxa la laynaayo waa dadka Soomaaliyeed, waa gabdhaha Soomaaliyeed, waa culummada Soomaaliyeed. Waxa la laynaya iyaga weeye. Qof meel kale ka yimaada maaha, askari maaha. Ninka u malaynaya in lala dagaalamayo dowladda waa been. Cidda lala dagaalamayo waa ummadda Soomaaliyeed oo looga talagalay in dalka laga saaro oo dalkooda lagu gumaadaya. Waxaan u sheegayaa inay dadka kacdoomaan, ay hadlaan, afkay ka hadlaan, meel kastoo joogaan, shucuurtooda ay muujiyaan, ay bannaan baxaan, Dowladda ay garab istaagaan, ay dagaalamaan dalkooda iyo diintooda iyo maxaan ku rahaa dowladdooda ay la dagaalamaan, garab istaagaan.
Hubkana qaataan. Gees Gees kaasi waa walaalkeen Alkhayr.
Aadan Cismaan War Alkhayr.
Yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman, yaa shacabkiisi gudoomiye meel gooniya dhigaad. Yaa dhiman, yaa dhiman, yaa tacsi diraya? Iikaada marka waa dhamaysta barnaamijkii xaggayna geeya. Marka waa dukaanka xalaalka Fargo ku yaalla, waa dukaanka ugu caalamsan, waa cunto fresh ah. Ku soo dhawow. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Waa Daahir Shire lug hilib xalaalka caalamiga, maa sha Allah. Kugu qaban mahaya waan ka daynaya. Ku soo dhawow hilib xalaalka caalamiga, maa sha Allah. Waa cunto nadiifa, waa dukaan nadiifa, waa wax wada nadiifa, waa shaqaalo nadiifa, waa khanziir male oo xaaraan male oo bakti male oo khamro male oo bale iyo baas male. Ku soo dhawow hilib xalaalka caalamiga. Ku soo dhawow. Adeer macaan, gadaal tagay, please, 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 xagga tagay bas. Aniga ninkaa chance ninkaas waa horeysan isaga. Ku soo dhawow hilib xalaalka caalamiga, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Waa cabitaanka noocyadiisa kala duwan, maa sha Allah. Waa Xalaal Market, waa Fargo, maa sha Allah. Ku soo dhawow, maa sha Allah. Nafaqada isla dhacdar gacaliya. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Waa noocyada cabitaanka, waa yogurtii, waa qalabkii. Yaa salaam, maa sha Allah, maa sha Allah. Ku soo dhawow hilibkii iyo noocyadiisa, waa kuwaana oo kugu jira fridge-kan ama jarkan caalamiga ee qaboojiyaha, maasha Allah. Ku soo dhawow. Waa digaagii, waa hilibkii ariga, waa oodkicii, waa steegii, waa beerkii, waa nooc nooc. Ku soo dhawow. Hilib gaalkii ma yaalla? Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Waa noocyadii nadaafadda iyo maarata qalabkii dharka lagu nadiifin jiray iyo maacuunta iyo haddii la gudmay. Waa cabitaankii carruurta iyo noocyadiisa kala duwan, waa biyihii haddii la gudmay. Ku soo dhawow hilib xalaalka caalamiga ee magaalada Fargo.
Xalaal Market, ما شاء الله. Ku soo dhawow Fargo, maasha ha moogaanin. يا سلام يا سلام يا سلام. Waa shaahi, waa noocyadii kala duwanaa, waa ما شاء الله ما شاء الله. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Waa noocyadii, waa noocyadii cabitaanka, ما شاء الله ما شاء الله. Dargacli, يا سلام يا سلام. Waa saliid saytuunkii, waa olive oilkii, ما شاء الله. Ku soo dhawow. Waa fimtowgii, waa haddii la kudma سمسم oil, ما شاء الله.
Macsaro.
Waa 100 pure, waa سمسم oil, laakiin ما شاء الله ما شاء الله. Imaaraadkaa ku qortay, made in Imaaraat bay ku qorteen. Oo fiirsa, waa malmalaadadii, waa nooc kala duwanaa, ما شاء الله. Ku soo dhawo hilib xalaalka caalami. Waa timirtii, maasha, waa fiber timirtaanu. يا سلام يا سلام يا سلام. Hama ogaan hilib xalaalka Fargo iyo Daahir Shire. Ku soo dhawow hilib xalaalka Fargo. يا سلام، ما شاء الله ما شاء الله. Waa xalaal, ku soo tartan. Haddii hama ogaanin, haddii la kudma khayr sharafta ku soo dhawow, ما شاء الله. Waa spiceskii, waa qorfihii, waa haylkii, waa يا الله تكبير، ما شاء الله. War waxaan kuri waa noocyadii kala duwanaa ee waxyaalaha waxa lagu carfiyo, waa dhagay, waa haylkii, waa qorfihii, waa ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله. Waa baastadii haddii la gudbo, ayadoo nooc nooca waa tana. Haddii la baastadii waa tii kale, waa tana, tii kale waa taasa, tii kale waa taasa, tii kale waa tana. يا سلام, baastadii nooc waa nanaci carruurta, ما شاء الله. Waa calankii Maraykanka, ما شاء الله, halkaa kuu suran. Ka soo dhawa frinje, waa tarmuusyadii iyo caananidoogii iyo qalabkiisina waa halkaas haddii la gudmay. Allahu akbar, takbiir, maasha cadarkii iyo maartay, ما شاء الله ما شاء الله. Calankii Amerikaankuna waa kana adeer, qalabkii cadarradii iyo noocnoocyadeedina waa kuwaas haddii la gudmayo, unsigii iyo qalabkiisa waa kaas, telefoonadii aad dirsanaysa, shaamboogii, ما شاء الله, cadaradii wadaadada, maasha. War wax ka dhiman meeshan. Ku soo dhawaaw dukaanka caalamiga ee Fargo Xalaal Market, ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Fargo Xalaal Market, Fargo Xalaal Market. Wuu qabsanaya markaas. Soo dhawo walaalay.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
War waa xirtaa, xirtaa.
ما شاء ما شاء ما شاء الله taageeryaal.
War waa xirtaa, xirtaa.
Dareenkaagu soo yahay magaalada Muqdisho ka tacsiinaysa?
Tacsi maaha waxaan bixinayno, waa inta dhimata Allah u naxariista, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun ayaan leenahay. Inta dhimata Allah u naxariista, inta dhaawacan Allah caafiyo.
Soomaali maxaad leedahay?
Soomaali ha midoodo. Arrintan waxaan aaminsanahay dad badan oo Soomaali oo kala maqan in qalbigooda isu keeni doonto, ay Soomaali mid ku noqon doonto, laguna taageeri doono dowladda hadda jirta.
ما شاء الله ما شاء الله. Waa shacabkii Soomaaliya, taageeryaalkii Dabcasar oo halkan jooga. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء ما شاء الله ما شاء. Okay, salaadan tukanayna, laakiin waxaan ku gabagabaynayna haddii Ilaahay kudmay waa xalaalkan, haddii Ilaahay kudmay waa kana, waa xalaalka ugu caalamsan magaalada Fargo. Ku soo dhawow, ما شاء الله ما شاء الله.
Ku qabo, ku qabo.
Waxaan waa Soomaalidii Fargo, waa Soomaalidii Fargo, waa gobolka North Dakota. ما شاء الله, waa Soomaalidii, waxaan waa Soomaalidii, ما شاء الله, waxaan waa Soomaalidii, ما شاء الله. Hilib xalaalka waxaan ku gabagabay. Adeer, maxaad tacsiim daraysaa Soomaaliya? Maxaad leedahay gacli?
Inta dhimata Allah u naxariisto.
Haye.
Waa ka wada xunaa, waa tacsiye qaran.
Inta dhaawacna Allah daaweeye.
Insha Allah.
Sabir iyo iimaan. Adigu maxaad leedahay?
Sidoo kale anna waa tacsiyeeyey.
Khayr Allah yasiiyo.
Sharta iyo shaydaanka Allah ka ilaaliyo.
Salaada Okay, salaadan tukanayna keen.
Maqrib waay, maqrib, maasha Allah.
Waa xalaalka Fargo Xalaal Market. Ku soo dhawow. Xalaalka waa 8550 5 5 85 G. Adeer gacli.
Warshiiqiyaa yimid Cabdiraxmaan, waa magacaagu leeyahay.
السلام. السلام sheekh Cabdiraxmaan. Dareenkaaga magaalada Muqdisho maxaad ka tacsiyeynaysaa? Shacabka 230 baa meyda, dhaawici meel la dhiga male, hilibkii baa meel walba daadsan. Maxaad leedahay?
Waxaan le inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka hore, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ummadda dhimatay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaanu aaminsanahay inay dad xaqdarro ku dhintay, qof reerkiisa u soo shaqo tegey, carruurtiisa u soo bariis doontay, suuqa soo aaday, war maqabto ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad Gacan ka xaqdarro ku dhintay.
Salaadan tukana, salaadan tukana. Waay, okay.
Marka insha Allah dadka khayr badan baan rajaynaynaa insha Allah.
Masaajidkii may? Haye.
Khayr badan baan u rajaynaynaa. Ummadda waxaa geysanaysana hadday dad muslimiina yihiin, waxaanu leenahay ha ka waantoobeen, ilaahayoodana ha u soo noqdeen. Hadday ummado kale yihiinna, waxay u baahan tahay Soomaali intay isku tashato inay istaagaan, inay mataqaanaa waxaan maalin kasta dhacayaan, ninkaas caawa ku dhicin, berri inay ku dhacdo waa suurtagal.
Magacaagii?
Magaca Xuseen baa leewahay.
جزاك الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهلب حلالك حلال Fargo Market، حلال Fargo Market. Okay, حلال Fargo Market، حلال Fargo Market، وحلال Fargo Market، ومقالة حلال Fargo Market، حلال Fargo Market.
Maamada wareysan mar.
Ganacsatada Soomaaliya nabadda ma bartaan qof ganacsada.